Waxaa jira dareen sii xoogaysanaya oo ay dadku qabaan, kaasoo ah in doorsoon ku yimi cimiladii hore loo yaqaanay, siiba roobabka iyo heerkulka marka la barbar dhigo xilliya hore. Sida qaalibkaana dadku waxay rumaysan yihiin in doorsoonkaas loo tirin karo cadho Eebbe, dembiyo ay dadku galeen awgood. Waxaase ay xogaha cilmiyeed ee baryahan dambe la helay muujinayaan in doorsoon cimilo jiro, islamarkaasna uu raadayn taban ku yeeshay nolosha dadka. Bulshooyinka kala duwani waxay aad ugu sii nuglaanayaan xilliba xilliga ka dambeeya isbedeladaas cusub ee isa soo taraya, maxaa yeelay xilliyadii hore muggooda adkaysi ama resilience-ka waxaan loo yaqaano iyo aqoonta hadheediga ah ee bulshooyinku lahaayeen ayaa ka taageeri jirtay inay la jaan qaadaan ama ka samata baxaan raadaynta taban ee doorsoonka cimilo, si ay uga badbaadaan ama ay u yaraato saamaynta dhibaatooyinka ka yimaada roob yaraanta iyo xaaladaha kale ee la soo darsa xilliyada adag. Waxaa bulshada Soomaaliyeed ay habaysatay aqoon hodana oo la kala dhaxlay ka ab ka ab oo ay ku go'aan qaadan jireen. Tusaale ahaan, saadaasha roobka ayaa ahayd aqoon aad u horumarsan, aqoontan oo ka dhalatay isku dhafka xidiginta dadkii reer Beershiya, Carab iyo mid Afrikaana. Xidigyaha Soomaaliga waxaa kale oo loo yaqaanay xidaar, kaas oo dorasi jiray xaaladaha cimilo ee yimaada. Dadka jaadkan oo kale ahi waxay bulshada dhexdeeda ku lahaayeen maamuus xoogan, saadaashooduna badiba waxay ahaan jirtay mid u dhowaata wax dhaca ama la arko, taas oo ay xoolodhaqatada ku go'aan qaadan jireen si ay ugu maareeyaan howl maalmeedkooda arrimaha la xidhiidha cimilada, sida roobka, abaaraha, hayaanka, diriirta ama dagaalada, guurka iyo wixii la mida. Haddaba waa kan Cabdi Maxamed Diiriye oo ka mid ah odayaasha deegaanka gobolka Daadmadheedh oo inooga warramaya qaabkii bulshadu ay wax uga saadaalin jireen xidigaha iyo xayawaanaadka qaarkood.
Dhaqanka hore waxaa jiri jiray wakhtigu waa afar magac buu leeyahay, waa afar waqti. 12-ka bilood waa afar waqti. Waa gu iyo dayr iyo axgaa iyo jilaal baa la yidhaha. Waqtiba kalaamad gaara iyo sufuul gaara buu leeyahay. Haa, inagu markaa waxaanu soo gaadhnay bishu waxaa laga saadaalin jiray dee saadaasha, waxaan la yidhaha saadaasha xayawaanka waa laga saadaaliyaa, xoolaha laga saadaaliyaa, habeenkaa laga saadaaliyaa, xidigaha laga saadaaliyaa. Afartaa qaybood buu ragga hore ka saadaalin jiray. Xidigaha waa laga saadaaliyaa, dayaxan iyo xidigaa la isu eegayaa. Habeen baa la doonayaa inuu helo, hadduu habeenkaa waayo wuxuu odhanaya waa seeg, ha waa seeg, caawa hog wuu seegay. Habeenka la yidhaha dabtuur ee dabka la tuuro oo 12-ka bilood, 12 labada sannadood kala guurkooda na dabshid baa la yidhaha. Dabshid habeenkaana wuu eegayaa. Habeenkaa wuxuu eegayaa dabbaa la tuuraa ayaama toddobada ayaamood buu habeenkaasi ka mid u yahay. Mid kastaa noqda, jimcaha galo, khamiis ha galo, arbaca ha galo, waa habeen ka mid ah habeenada. Dabeedna waagu markuu baryo xooluu eegaya, wuxuu odhanayaa xooliiba geeli wuu fadhiyaa, awrtii way fadhidaa. Marka markuu waagu baryo waxaa la odhanaya odayga waa la wareysanaya, saaka xalay dabtuur ka warran u wacnaa buu odhanaya, waayo habi bay ahayn geelu, awrta habi bay ahayd. Haye, xalay ka warran dabtuur mu wacnayn, geelu waa sari joogay oo isagoo taagan waagu barya, awrtu way taagnayd, ma wacna iyuu odhanayaa. Balse waxaynu eegaynaa buu odhanayaa dambasamuu halkuu maro. Dabtuurku wuxuu galaa bisha toddobaad ee Julay la yidhaah, dambasamuuna wuxuu galaa bisha 10aad. Marka wuxuu odhanayaa bal aynu dambasamaan eegno. Wuxuu odhanayaa markaa dambasami baa xole hogtaasuu galay, listan buu galay, wuxuu markhaati furay dabtuurkii waa wacan yahay, xaaladdu way wacantay. Ama wuxuu galay godan, dabtuurkuu markhaati furay, way xunta xaaladdu. Marka xaaladda xum waa sufuur abaareed baa soo socota buu leeyahay odaygaasi, sufuur abaareed ayaa soo socota, ha laga tabaabashaysto meesha in dhulka ciidda casle ha laga guuro, dhagaxli dhulka dhagaxale ee buuraley ha loo guuro, iyo xoolo ku baxsanayaane, ama buuraha laga soo guuro oo ciidda casle loo guurayo odhanaya. Taluu soo jeedina markaa wacyigelina oo dee wax lagu qaadanayo lagu xisaabtamayo.
Sidoo kale Cabdi Maxamed Diiriye waxaa inoo sharaxayaa magacyada 28-ka habeen ee bisha iyo waxa habeen kasta uu ugu macnaysnaa bulshada.
Bishu waa 30, laba habeen magac male, 28 habeen magacyay leeyihin. 28-ka habeen ma waxbuu ku macnaysan yihin oo ragga hore ugu macnaysnaa. Waxaa la yidhaha laxo, listan, garbo, libcas, agaaliyo, urur, maxaan ku lahaye, maxaan ku lahay, mareego, maxaan ku lahaye, dirir, afagaallo. Waa 28 hoog magacyadoodii, midba wax ay ku macnaysan yihin. Waxaa laga yaaba inu yidhahdo caawa hadduu inaan dhasho hogd ku dhashay.
Waa hogta caynkaasa wuxuu dhashay Erer. Erer markaa waa nin dhib badan oo hawl badan oo haddii golo dadka yidhaahdo laayaanka oo noocaas u noqonayaa ayuu odhanaya. Wuxuu dhashay 15aad Biyaxow. Wuxuu noqonayaa buu odhanaya nin taliya ah oo la isugu yimaadaa oo wax laga qaato oo dadka wax u faa'iideeya ayuu noqonaya. Waxay dhalanaysaa habeen lagaa Mareego. Waa Mareego Dheer. Ma maqashaa Mareego Dheer? Habeenka Mareego Dheer ma maqasha weligaa? Mareego Dheer waxa weeye macnaha gabadhaasi waa gabadh wax soo faa'iideey. Marka Ilaahay oo ninku u geeyo waxbay u kordhinaysaa buu odhanayaa. Waa Mareego Dheer, macnaha waxay wadataa arsaaq waasaca oo waa xoolay wadataa qofkaa dumar oo habeenkaa waxaana xukumaya Mareega. Markaa waa qof khayraad wadata iyo waa 28-ka markaa saasay u cilmaysnay. Habeen wuxuu odhanayaa la rari maayo, habeen wuxuu odhanaya colaad la qaadi maayo, waa lagu jabaya haddii colaadda la qaado. Habeenkaas waa mijo, la qaadi maayo colaad. Haddii colaad la qaado xabadda hore dhacdaa waxay lalaynaysaa innaga. Manhaj buu macnaha waxaan manhaj buu ayuu kee iyo isagu isagaa manhajadii manhaj buu kee ma jirto colaad la qaadiya, ma jirto dagaal la qaadi mayso, la rari maayo reerka caawa. May fahamtay? Roobkaa daay wuxuu odhanayaa ka ooda xoolaha, xoolaha ka ooda, ka cabi maaya. Waa rooba daay hata ayuu odhanaya xoolaha ka ooda. Sababtuna waxbuu yeelayaa bay leeyihin, biyahaas waxbay xoolaha yeelaya. Waa max caadi oo la yaqaano oo faraaci baa la habeenka faraaci arigaa biyaha faraaciyeed ka ood buu kunaya. Dabeedna dee iska odhanaysa yidhahda waa oday iska hadlaya, wuu ka soo waraabinaya. Waa anigo arigii biyi baan ka soo waraabiyo, wuu isbedelay ayuu odhanaya. Arig ma faraaciyad baa ka waraabisaa? Ilaa caqliga kaga qaad, maxaad faraaciyad ka waraabisa? Yaadi faraaciyaa ka waraabiya. Waa cilmi ku dhex jira.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.